Hal cunuga aab la'aanay kuley midka kale inuu aabba leeyahay ani ma odin ku dambaabi karin, laakiin tan kale inuu aabbihiis intiraa odahay oo dhahay aabbe ani ma dhalin ilmana malihi oo dhahay. Laakiin tan kale oo weyn labada wiila haysato midka weyn maku dambaabi kari, waxaa laga yaabaa aabbihiis inuu joogo. Laakiin midka dambo aniga waa wada arkeeni odayga wuxuu kugu dhigayay aabiriq waay dhehaysa, adigana bohol waayo ku dhahay. Marka abaayo ani gabar yar ahay, haddaan nin ku ducaystana wax weyn maaha. Midda kale marka ay dhahayso Jarmal iyo meesha lagu furfuray ista soo tol balaayashaye maxaa u furfurta? Marka ay leedahay maadaa lacagta ta bixiyey, maadaa isbitaalka qarashka iga dhiibay haddaa furfuro, hooyadaa ma qalitaanka maadaa iga dhiiban ayaa aan soo maray. Maxaa adiga taa tale ma haddaan soo furfuro lacagaan kusoo furfuro bilaash maa mooday, maadaa iga dhiibe, dadaa iga dhiibtee dad darantaa maxaa aday taa kusee inta furfurtaa weliba haddaan rabo ku celinaya furfuritaan kale, maxaa aday taa kusee wixiyga anaa leh, maxaa adiga taa tale habar yahay waalan adiga istotol markaa ay leedahay furfuritaantaas furfusho isoo toltol markaa ay leedahay adiga isoo toltolno adiga meeshaa labada cunug ka dhasho halahaas dhammaatay ista soo toltol oo saa ilmo u dhalaysay bahalkaas adiga bahalkaada intaasoo la egyahe ista soo tol. Aniga bahalkayga ku mashquulin, aniga bahalkayga anaa raalitay anaa soo furtay, laakiin adi is soo toltol, adi isi soo toltol soo dhedheji bahalkaada. Haa, anaa u mashquulin, habar weynaa tahaye balaayaa kugu dhacday. Hadda kadibna ninku guursanaa mala adi naftirtaada habar duqowdaa tahay yaa ku rabo. Caadadiiba way taa guurtay, cunugtaada u yaraa kuugu yar, caadadii caado dambana kuuma dhacaysa, habar weynaa tahay ar nin dambe ha ku guursado dhagadhagaa lay dura ani ninku rabo ma lahan soo moodid. Waayo nin oo naag ninkeeda bohol bohol biriq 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 dhees nin rabo mala. Adi naftirtaada nimantu way taa baqaayaan, way taa cabsanayaan. Nin adiga oo tutufuray ee biriq la dhahay adiga in martuu tufuray kadib naago badan oo aroosay, laba naag oo aroos wallaahi, mid oo uu qorneyd boqoradda Sweden oo aroosay anaa arkaba, mid oo boqoradda Sweden uu qorneyd oo aroosay oo Sweden joogta ayadana gabar yar oo dhalinyaro ahayd. Ninka adiga ku fura biriq wuxuu aroosay ninka Mareexaanta, wuxuu aroosay mid oo boqoradda Sweden uu qoran tahay, wuu furay dhowr bilood uu qabiyey aroostooda xataa anaa arkay. Gabadha taa dhalinyar, gabar dhalinyaro ahayd xataa oo taa qurux badan, jir haddii la dhahana qurux Ilaahay ku manaystay ahayd, qurux haddii la dhahana adiga taa qurux badan ay ahayd. Wuu furay 3 bilood miya 6 bilood oo isqabeen wuu furay. Mid kaloo aroosay oo islaan weyn ah oo adiga da'daada oo Siciido maaldhaa maaqaan oo aroosay haddana midii ii soo qabaa iigu dambeysay. Ninka adig ku furay ee biriqa dhehaysa aa laba naag maraaya, adig markuu ku furay kadib laba xaasoo mariyey, kii labaaduu qabiyaa, adigana weli ma aroosin saa isku furteen kaban ilaa nin raba ma lahan. Biriq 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 aa leedahay. Nin naagti nin naag ninkeedii la seexday oo ilmo la seexday naag biriq ku tilmaantay tor nin dhanoo kula seexdaa biriq ku tilmaantay, yaa ku raba marta? Ilaa nin walbo kuu soo dhawaado inuu ku guursado rabo hadhow biriqaa leedahay hoostiisaa ka sheekeene biriqow ahaay aa leedahay hadhow biriqow ahaay. Nimanka intaasay tacararayaan. Ani alxamdulilah naayaa habar milyuun milyuun bohol naayaa aniga TikTok waa joodaa, laakiin nin maa guursaday ani nin inta guursaday biriq biriq ma dhihin. Aniga niman igama carari ani nin igama carari kariyo, waayo ani nin intaa guursaday meeshaan ma keenin oo ma duubin oo biriqoo ahaay ma dhihin oo ma sheeteen oo ma soo duubin soo moodid. Laakiin adiga TikTok aniga u jeedaa nin ku guursatay asaa haddana markaa tala tagteen aa dhahda biriq waaye biriq waaye aa dhahda. Ani ma leegahayaa nin intaa guursada biriq waaye inaa dhaha ma dhihin. Ani nin ma guursan walaahi. Aniga Yurub saa u imaada nin maba guursan, Soomaaliya igu dambeysa nin i guursado. Ah. Gabar yaraan ahaa ani hooyaday adiga way daa oo naag weyn ahana hooyaday adiga taama yaraateen. Hooyaday waa aragtaa umalaynaa milyuun dhiiqo milyuun bohol. Hooyaday waa aragtay kuley codadkeeda ayadoo meelaha ila saasaaran oo meeshaa ila saaran codkeeda in badan waa dhegeysatay. Waa gabar yaroo adig taa yar oo boqorada oo taa quruxa ii dhaafo, adigana way taa yartahay, ma fahanti? Wayna taa qiimo badan taha waa la qabaa. Weligeed nin intee meel usoo fadhiista biriq ma dhihin ayada qaba. Alxamdulilah waa xaas hooyaday mudna waa la qabaa. Ilaahay ninkeeda ha u dhaafo, ayadana Allaha xafido. Gabarne adiga haddaa oo hooyo qiimo lahaa tahay oo naag sharaf lahaa tahay markaan adoo jira maba lagu furi laheenbo. Waayo islaamaha markay 30 dhaafaan waa xilligay ugu nin jecel yihiin. Ani hadda 20 iyo dhowr ama 20 sanaa jira, hadday u badato 20 iyo dhowr ba iska dheh.
Ama 20 sanaa jira ani, 30 ma dhimi moogta. Marta runta laga cabsado, Ilaahay laga boqo, 30 ma dhimi ani. Marta yacni aniga 20 aa jira muxumee, ama 20 iyo waxaa jira muxumee, laakiin aniga xilligan oo kale xilliyada ugu nin jeclaa ma aha. Laakiin naagta markay 30 jir iyo 30 sano ay dhaafto ama 40 sano ay gaarto, waa xilligay ugu nin jeceshaa. Waxta nin jecel male xilligaas, naagaha aaday ugu nin jecel yihiin. Marka xilligii oo adiga nin u baahneed, xilliyadaasoo talaa bay u baahan yihiin naagaha nimanta. Markay 30 sano, 30 ay dhaafto, 35 jir, 38 jir, 40 jir markay noqoto, wallahi waa xilligay ugu nin jeceshaa waa naagaha, qofta dumarta ay ugu nin baahi badan tahay. Xilligaasoo kale in lagu furo ma ahayn adi. Aniga hooyaday waa la qabaa, laakiin adiga laguma qabo. Walba intuu ku fiiriyo oo hoostaada fiiriyo kaa carar. Hooyadii ani weligee lama furinaaya, marna waa laga dhintay, haddana waa la qabaa, alxamdulilah. Marna aabbe ka dhintay, weligeed lama furin. Laakiin adiga waa lagu furfuraa, hoostaada la fiiraa, waa lagaa tegaa, bohol bohol aa lagu leeyahay. Adoo cimrigaas dhan hooyaday ka weyn milyuun maadaa 40 sano ta yar, habaryo duqooda 40-tii wax kula jiraanbe. Gabar yara iska dhiga, daawaa marsane, gabar yar oo 15 jir ama 25 jira iska dhiga, adoo habar weyn ah aa 25 jir iska dhiga. Subxaan Allah, naa waqtigaada waa soo qaadatay. Ummadda ta fadhiisa, habar yahay boloshay oo ma aragtay si duqowdayoo cimri iyo da'na kuuma laabnay. Anoo yaroo walaahi gabar yara aa ku maqli jira Malyuun Rooble, Malyuun Rooble oo ku maqli jira. Anoo yar xamaraa jooda, waagaa Sweden joogta, waa ku maqli jira. Gabar yara ahaa, dhalinyare intaan ta da'yar gawar intaana ta da'yaraa. Markaasaa Milyuun sidaadiyaa ahayd, weligaa misbedelaysid, juc ma dhehaysid weligaa. Bismillah, waaba taa yaababa. Caanaha iyo hilibka ma iskugu roonaataa? Ma aqaan wallaahi. Bismillah, habartaan caanaha iyo hilibkay cuntaa baa mooday. Waxaa la yidhi motaa qofka duqaa oo waayeelka ah oo 40 jirta markuu isku roonaado, hadduu nafaqa darro ay disho oo nafaqada isugu roonaanin, isagana waa isku dhex dhacaa, da'diisa waa laga dareemaa. Laakiin qofta waayeelka 40 jirta ah haddii oo isku rooroonaado oo tareen marmarsado oo ma arkino oo hilib iyo caano iyo wax caloole iyo waxaas oo cuno iyo maraq iyo da'nimadan ma laga dareemayo. Waxay u ekaanaysaa naag yar oo dhalin yar oo 25 jir, 26 jir u ekaan, lagama dareemayo inay tahay da'daasaa lagu tilmaama. Waayo waaba way isku roon tahaba, ma fahamtay? Ha, waayeel isku roon ma duqoobo. Habar isku roon baa tahay. Uf, ilaahay ku qaade habar yahay. Cimri haddii la yidhaahna adaa iga weyn, adi dhimo, marka adi dhimataa dhimana ani. Mar dambe hadaa igu soo taagto, wallaahi maalin walba anigana kaa soo xiranaya. Cajuusad yahay, isku facmanina iga dhamoo. Habraha facaada inaan la tirsado sharaf maba ii ahan ba ani. Isku eed ma nihin, isku fac ma nihin, isku meel ma mari karno. Maxaa iga rabtaa? Ma iga xishootid? Bismillaahi, habraha adiga da'daada way iga xishoodaane, gabar yaray i dhahaan, way rasbati bay isiiyaan. Ma iga xishootid? Maxaa iga rabtaa? Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa qaldan? Waraa habra badanaa Yurub kula jooga uma mashquulaan. Hadday xataa isoo hadal qaadaan, gabadhan yar Ilaahay sharci ha u sahlo, Ilaahay ha soo hanuuniyo ee iska dhahaan. Laakiin ayakoo isoo cayaayo i daba dhigta ma arkin ani. Fahamta? Waa cunug yaroo maarata caqligeeda dhammaystirnaynay dhahaan. Waa arka naago badanoo islaamo waaweyn oo iga hadlaa, laakiin way ii duceeyaan walaa. Qaarkood xataa hadal wanaagsan iyo sheegaan, ima caayaan, ima aflagaadeeyaan. Adigana gabar yaraaba iska dhigeebo. Maanta waxaaba iska dhigaysaaba qof ani ila fac oo 20 sano jir ah. Bismillaahi raxmaani raxiim, ma qaldan yaa habartaan? Walaahi odaygii inuu furo maba ahaynba. Walaahi odaygii Mareexaanka ahaa sideeda habaystaga urtee urtoy habaysta ahaatee inuu iska heystay ahayd. Walaahi inuu nagu soo daayay ma ahayn habartaan. Waayo martuu nagu soo daayay ummadii baaba ka nasalaabo. Maanta dhan qof bay ku dhegaysaa, qof bay caynaysaa, qof bay afka ku taagaysaa. Bismillah, habar weyn waa ma xishooto. Bismillaahi, ma iska faataxaysato? Xilligeedii bayba joogtaabay oo da'du 40 jirtayba ku jirtaaba, 30 iyo 30 waaba dhaaftataa, 30 iyo 30 iyo dhowr naag jirta, waaba dhalinyaro weli, waaba dhalinyaro weli. Wallaahi bilaatala habartaas 40 jir waaye. Malyuun waa u dhaaran karaa, ani iima dhow habartaas. Bismillaahi, marka habartaas inay cibaadaysataa u roon ee Ilaahay ta baqdo ee soonteeda sunnadaan iska soonto. Waxay dhal rabtana way dhashay. Niman hadduu wax taraayana way soo guursatay, waa la furfuray. Xiliyadan oo kale xataa in la furo lama rabin. Waxaa la rabay inay iska ninkeeda iska qabiyo. Walaahi bilaah inay dhahdaa la rabay xataa ninta waa ku furaa hadduu dhaha sheedaanta iska naar xaaji, bismillaahi, inay dhahdaa la rabay, u tartiibiso.
Nin ista mas-uulan ista guursato oo ayada da'deeda 40 jir. Ninta hadda ay biriq waa leedahay horta, asi naftirkiisa waa oday weyn, 40 jir waaye, ma fahamtay? Waaba isku qalmeenba labadooda, laakiin dee waxaa laga yaaba ninta dee hadduu maaragta ninta hadduu adiga ninta haddaa qanci weyso wuu ku caynaya dee, faa'iido ma kuu qabyaa? Nin hadduu ku naco aa qanci weyso oo maaragta wuxuu rabo taa dhex heli waayo, wuu ku caynayaa wuuna ku furayaa. Ma nin baa faa'iido leh? Nin wanaag, nin Soomaali waxay dhahdaa nin shan wiiloo loo dhalo. Walaahi Soomaali waxay dhahdaa, aniga maahmaada hooyaday iyo naagaha diristaa dhegeysan jiray, habraha sheekaysanaa dhegeysan jiray ani, ma fahamtay? Waxay dhaheen ninaa la yiri shan wiiloo loo dhalo wuxuu ka jecel yahay shantii safarood oo cunto macaan ku cuniyo, naag yaroo raalliyahoo islaan yaroo raalliyana uu helo. Shan wiiloo loo dhalo waaye de wuxuu ka jecel yahay lagu yiri shantii safarood oo wax macaan ku cuniyo iyo naag raalliya oo isku helo uu ka jecel yahay. Nin ilme iyo balaayo ma qiimeeyo, habar naag hoosta besna ma qiimeeyo. Wuxuu qiimeeyaa naag sharaf leh, ixtiraamayso, ka dambayso, horboodeynin, iscarfinayso, nadaafadda gurigeeda, ayada jirteeda ku dadaalayso oo ka dambayso, mas-uuliyad ah oo miidiya aana joogin oo raba. Naagta hadday 40 jir ama soddon iyo dhowr jir ee tahay inay xishooto rabaa, miidiya dhan isticmaalan een iska soo duuduubin. Hadda hooyadii anima miidiya issoo dhigtaa, alxamdulilah, waatu dhala isoo raac maa jirto. Yaa hooyadee weligay wejidiina maaragteen? Hooyadee wejideeda, hooyadee TikToka way leedahay, laakiin wejideeda ma soo dhigto. Waa GB, wejideeda ma soo dhigto. Marba magacay kusoo qortaa, wejigeeda ma soo dhigto. Weligay hooyaday ma aragteen? Ani saa iisoo qarxinaysiina hooyaday usoo qarxineedeen haddaa arki laheedeen, laakiin ma soo dhigto. Wayba neceb tahaba miidiyo, ma jecla hooyaday. Taas waa naag sharaf leh. Maanta waxa ayadoo maaragtay hooyaday iyadoo ay dhashay, alxamdulilah, Ilaahay cimriga u siyaadiye, waa gabar yare 15 jir aniga u dhashee. Maanta ayadoo maaragtay aniga iga weyn oo i dhashay oo heerkaas ayadoo joogto maanta oo xaas u tahay oo nin u qabo, waxaa waaye naag miidiya joogta ma aha. Maanta ani haddaa miidiya joodo ilmanimaa ii deysa, yacni 20 jir ah, weli dhalinyar ah moo 40 sano ma diyaarin aqligeyga, 30 sano haddaa diyaar aqligeyga dhammaystirmaa, ma fahante? Oo mas-uul weli mas-uul toos weli ma naqan moogtaa. Haddana xoogaa stress iyo waxaas iska ka haysto. Waa ku dhalay isoo raacna ma jirto. Hooyadii heere miidiya maaha, miidiina waa necabta, ana xataa raalli igama ahayn markaas soo gelaya, laakiin ilmahaada waa ku dhalay isoo raac ma jirto moogtaha. Marka alxamdulilah, ayeeyadeena reere miidiya ma ahayn hooyadee dhashay, aabahay ayeeyadee dhashay heere miidiya ma ahayn, hooyadeena reere miidiya ma miidiya ma jecla, aabahay xataa heere miidiya ma ahayn. Aniga meeshaa ka teena waaba la yaabanaa miidiyaha balaayada aan daba ordaayo, cideena dhan anaa caan u ah, wallaahi bilaah, xataa hooyada iyo xataa aabahay wax miidiya isticmaalo kale ma jiraan. Marka sharaftaas, xataa sharaftaas leedahay, nin waa ku qabayaa adoo 40 jir xataa lagu rabaa, nin waa ku rabiyaa muhido, adaa 40 jir xataa waa ku rabaa wallahi. Laakiin haddaa islaam isqaaqaabinayso oo waalanoo adoo iyadoo 40 jir dabada saas u ruxayso tiibtoob dhex taala haddaa tahay, nin ku raba male. Bismillaahi, nimanka mas-uuliyiinta 40 jirada, 35 jirada ma ku rabaan, ma ku rabaan. Lacag way haayaan laakiin kuma rabaan. Waxay ku falayaan naag mas-uulay rabaan, ma naag meelaha iska taataalay rabaan? Bismillaahi, maxaa qaldan? Naag mas-uulay rabaan, nin mas-uula. Fiiri ninta markuu 20 iyo dhowr jiro weli wuu dhalinyar yahay, waa nin yar, waa dhalinyare, aqligiisa ma dhammaystirno. Laakiin ninta markuu 40 jir noqdo, markuu soddon iyo dhowr jir noqdo, markaas nin mas-uula waaye. Soo moodid aqligiisu waa dhammaystiraya. Waa nimanta hadda fiiri madaxyaasha madaxweynayaasha adduunka, maxaa 40 jirada looga dhigaa? Waa Xasan Shiikh oo kale iyo madaxweynaha Mareykanka, madaxweynaha Jarmalka, madaxweynaha Yurub oo dhan, madaxweynaha Mareykanka.